Warjaallayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan. Barnaamijku caawa waa Karkar, karbaashkiisuu wataa, waa ka beddelan yahay barnaamijyadii hore. Cosoble ayaa miiska noo saaran. Cosoble wuxuu yidhi Daarood Jareer Weyn baa ka badan, Daarood Raxan Weyn baa ka badan, Daarood Hawiyaa ka badan, sidoo kale Puntland Hiiraan ayaa ka shacab badan. Cosoble wuxuu soo bandhigay shaxda iyo qorshaha beesha Hawiye. Jawaabtiisa ayaynu siin doonnaa. Qodobkeenna labaad waa ciidamo fara badan oo aad loo qalabeeyey oo lagu diyaariyey magaalada Garbahaarey. Muuqaalkooda waa aragtaan. Ciidamadaas maanta ayaa lagu soo bandhigay magaalada Garbahaarey. Waa diyaargaroobeen reer Gedo, inay marinkii qasan noqdaanna waa diideen. Sidoo kale ninkii la odhan jiray, ku dar qodobkaas, qaada adugu.
Waa ninka la yidhaahda, ii sheeg, odaga Fiqi.
Fiqi.
Oo yidhi Hadda ka hor waa siraadal mustaqiim.
Fiqi. Jubbaland Jidkii siraadalmustaqiin ayay Jubbaland haysaa, waddadii toosnayd ayay Jubbaland haysaa, ayuu yidhi Fiqi. Hadalka Fiqi ee baraha bulshada wareegayo ma hadal horaa mise hadduu yidhi?
Waagi hore ay Jubbaland ka daba niikinayeen. Waa kaydsanaa, hadda soo baxay.
Qodobadaas ayaan rabnaa inaan barnaamijka ku eegno. Jaallayaal, noo sii sheergareeya. Karbaashkiisuu wataa muuqaalka.
Caawa maxaa ku bilaabaynaa?
Caawa waxaan ku bilaabaynaa
Muxuu yidhi? Waa ta Cosoble.
Cosoble.
Haye.
Markuu u kala sarreeyo ayaa loo kala qaadaa.
Hay, Cosoble horta yuu yahay?
Anigu waxaan aaminsanaa Daarood nimanka Soomaaliya ugu badan inay yihiin, laakiin Cosoble waxa uu sheegayo ma dhegaysata adigu?
Maya, Cosoble horta yuu yahay? Qabiilkee ka soo jeedaa?
Intaanan Cosoble qabiilkiisa kuu sheegin, waxa uu yidhi na dhegaysi oo na tus. Waxa uu yidhaan rabnaa inaan ogaanno moogta. Annaga keligeena ma rabno inaan gardarnaanno. Cosoble hadalkiisu hadduu saxan yahayna dee waa saxan yahay, haddii uusan saxnaynna
Shib shib.
Oo halkaasuu ku maqan yahay. Inta Jamhuuriyadda gudaheeda ku jirtaa oo Jareer weynaa ka badan.
Ma Daarood?
Marka runta loo Inta xuduudka, xuduud beeraadka gudaha ka soo jirta Jamhuuriyadda Soomaaliya la yidhaahdo, shacabka ku nool Jareer weynaa ka badan.
Intaa ku jirta.
Waxaa ka badan waxweynaa ka badan Digil Mirif, Digilaa ka badan, waxaa ka badan Hawiyaa ka badan, waxaa ka badan Isaaqaa ka badan. Laakiin dadku way ka ilbaxsanaayeen, Talyaanigii la socdeen, Talyaanigii u adeegayeen, Talyaanigii ku xirnaayeen, Talyaanigii abaalmariyey, aqoon-yahano u soo saaray, inta u soo saaray, xagga u soo saaray, meel walba oo kii ah oo muhiim ah oo maamulkiisii iyo wixii iyo waday iyo geliyey ummaddii. Marka madaxa laga qabsaday. Xaqiiqdu waxay tahay waxa Axmed Madoobe uu diidayo, waxa Deni uu diidayo, doorasho qof iyo coda ayaa la qabanayaa.
Hadalkiisu waa dheer yahay, hadalkiisu waa dheer yahay Cosoble. Hadalladiisa waxaa ku jidha meesha la yidhaahdo Puntland, shacabka ku nool Puntland oo dhan waxaa ka badan shacabka Hiiraan ku nool baa ka badan buu leeyahy.
May maqlaysaa?
Cosoble hadalkiisa waa dhegaysatee, maxaa kaaga baxay?
Horta dhegeyso.
Haye.
Cosoble wuxuu yidhi Talyaanigii baa nimankan
u hiiliyey.
U hiiliyey.
Oo khiyaano baray.
Daaroodka u hiiliyey. Horta dhegeyso. Daarood Talyaanigii baa u hiiliyey buu yidhi. Ma u malaynaysaa mujtamac fara badan oo majority iska leh? Adduunka sideeda dhegeyso, adduunka shuruucda oo ku dhaqmo, sharciyada waxaa kow ka ah majority-ga.
Gumaystuuba wuxuu tixgeliyaa dadka badan.
Majority-gu tixgeliyaa.
Ha, majority.
Ha, majority dhex tixgeliyaa. Dadka minority-gana waa dadka adeegayaalka ah. See ku dhici kartaa marka Talyaanigii oo gumaysta ah inuu minority-gii majority-gii ay ka adkaadaan oo u adeegaan?
Midda kale wuxuu leeyahay, hadalkiisa haddaad si fiican u dhuuxday waad ka dhex arki kadhaa. Wuxuu leeyahay Daarood Ingiriiskii iyo Talyaanigii baa u hiiliyey. Haddana wuxuu leeyahay wuu kala gooyey oo qaybna NFD ma garan buu ka dhiga, qaybna wuxuu ka dhigay Soomaali Galbeed buu ka dhiga.
oo Kenya Soomaali Galbeed.
Inta marka qaaradda Soomaaliya ku jidha gebigooduba waa in yar buu yidhi, Isaaq baa ka badan.
ku jirta Waayo waxbuu soo
Fiiri. Ninka la kala gooyey ma nin loo hiiliyey baa mise waa nin laga hiiliyey? Nin cududiisi inta ka fara batay qayb la iska jaray.
Aan kuu sheego.
Midda kale hal midaan kuu sheegayaa. Ninkan waxbaa la gooyey buu maqla.
Waxa la gooyeyna waa reer la yidhaahdo Ugaadeen, waxa labada gobolba deggan. Daarood aan gudaha Kenya iyo gudaha Itoobiyaba ku jirin baa jira labadaba. Marka ninkan show Daaro, show Ugaadeen iyo Daaroodka wixii buu isku dhex qalday.
Horta aan kuu sheego.
Ee Ugaadeen keliyaanba yaraynba.
Dhegeysa adiga. Ninkan sidiisa horta waa Shabeellaha Dhexaan malaynaya oo ka soo jeedaa.
Haa, Shabeellada Dhexe ka soo jeeda.
Dhegeysa marka. Ninkan Daarood dhegtu ka maqla. Hadda ka hor xilligii 91-dii burburkii Soomaaliya ay burburdhay, wax takhaatiiru ma jirin Soomaaliya, soo mogid waa ka cararta.
Waa garta.
Dirir Dhabaa dhakhtar loogu qaada.
Waa garta.
Dadka Dirir Dhaba dhakhtarka loogu waa Etoobiya, ogow. May 91-dii markii la qaxay, wuxuu tegey meesha la yidhaahdo isha Gaarisa. Ogaadeen buu arkay, waa Daarood baa lagu yidhi. Intaa bacdideed Kenyuu tegey.
Kadib Goday.
Wuxuu tegey meesha la yidhahdo Diri Dhabe.
Haye, Dirir Dhabe.
Haa. Dhakhtar baa loogu qaaday. Dhakhtarkii loo qaaday markuu dadka arkay, dadka ilaa uu fiirfiirinaya mindhaha.
soo Caafimaaday.
Oo soo caafimaaday. Waa waxaa la yidhi dadki dadki wuxuu yidhi ila xaggana Daarood buu ku soo arkay mugta Ogaadeene. NFD. Xaggana Oo Daarood kale ku soo arkay.
Daarood kale.
Daaroodba wuxuu u qabay inuu xaggan ku dhan yahay.
Marka ninkii waa soo caafimaaday.
Daarood kale ismay Haa, Daarood kale ismay arag.
Shabeelladiisiibuu ku noqday.
Shabeelladiisiibu dib ugu noqday, beeraley buu ahaa.
Kama soo tegin.
Kama soo tegin.
Daaroodka marka wuxuuba ku arkaba labadaas meel.
Daaroodba sidiisaba Ogaadeen buu u qabaaba. Daarood la kala gooye, Daarood waa isku xiran yahay. Halkaa markaad ka dhaqaaqdo ilaa iyo meesha la yidhaahda Gaarisa, Daarood saasuu iskugu xiran yahay, waa teedsanya. Dhegeysa haddi. Ma kala go'na.
Hadda ma kala go'na.
Maba kala, hadda maba kala go'na, dhegeyso. Halkan eeg. Daarood ma kala go'na ilaa iyo Addis Ababa.
Haye, waa dhex soconaysaa.
Weligaaba Daarood ka bixi maysi. Xaggana waxaa laga soo gelayaa Beledweyne, Hiiraan baa laga soo gelayaa.
Badnidaanu marka maxay tahay? Ma mid nuuc kale ah?
Marka wuxuu arkay show Daarood ba halkaasuu jiraa buu yidhi. Intaan kale Hawiyu u qabaaba.
Marka waxaad leedahay waa ninkii ku indhabaylay.
Puntland Dhegeyso, Puntlantaanu waa dhow maqla. Awal wuxuu qabaa Wargidir.
Ama magaalo u qabaa Puntland.
Saas wey, ha, Puntland magaalo u qabaa.
Ma wuusan ogeyn Hawiyahan uu sheegayo labadan Shabeelle uu sheegayo iyo Hiiraantan uu sheegayo? Ilaahayga Maxamed sameeye baan ku dhaartay, dadka bari degan baa ka badan.
Bari ah.
Bari baana ka weyn. kana
Caluulaa ka badan. Bari kale iska daay, waa Caluula. Inta Caluula xeebta maaragta baa ka badan. Markii laga soo dhaqaaqo Xamar, lagu yimaado Gaalkacyo dhankeeda koonfureed, inta dadka Caluula degan baa ka badan.
Majeerteenka Nugaal degan baaba ka badan baan filayaa. Waxaan maqli jiray Intii madax madow iyo Iyo Majeerteen baa isla eg baan maqli jiray.
Hadda anaaba kuu sheegayaba dee. Iyo Majeerteen baa isleeg. Haa, marka maxaa la xisaabinayaa? Dee waxaa la og yahay inta madax madow Majeerteen baa isleeg marka lagu leeyahay. Dee waxaa la xisaabshay ilaa meesha la yidhaahdo meesha la yidhaahdo Balcad iyo ilaa iyo waxa la tirakoob lagu samaynaya xilliga ay baxayso iyo waxa lagu samaynaya bari.
Haa, bal Tirakoobkan uu qaldaya oo uu leeyahay Siyaad Baraa wuxuu yidhi hadda ka hor warkiisa.
Waa tirakoobka
Inta daawatayna dee waa daawatay, intaan daawanna waa soo daawan kadhaa. Wuxuu leeyahay xilligii Siyaad Barre tirakoob buu noogu diray buu yidhi gobolka Bari.
Waka.
Waa tagnay buu yidhi, gobolkii Bari baan soo wareegnay buu yidhi, meel walbaan tagnay, dadkii joogay waxaan ka dhignay yidhi 2000. Siyaad Barre faylkii buu nagu hurgufay buu yidhi oo yidhi waxaan macquul maaha, dadka waa ka soo tagteen.
Way ka soo tageen, waa sax.
Inuu macnaha Siyaad markaasuu wuxuu leeyahay Siyaad Barre Majeerteenkii iyo Daaroodka halka deganaa naxariis umuu samaynaynoo ma jeclayne, magaca guud iyo ilaashanaya oo Daarood inuu fashilmo ayuu diiday.
Aad iyo aad.
Barnaamijkan qof iyo codna Daarood waxay u diidayaan waa tira yari. Ugaadeen keli ah hadday nooga qayb galaan barnaamijkan qof iyo cod war adiga Naga tag.
Ogaadeen maa, reer Cabdille keliya dheh. Reer Cabdille keliya dheh.
Iskuma daaba. Ugaadeen ka dhig. Ugaadeen keli ah.
iyo Soomaalida inteeda kale.
Maya, Ugaadeen keli ah hadday nooga qayb galaan doorashada Soomaaliya Oo qof iyo coda oo tiro iyo maaragtay haddii iyo laandheeranimo lagu kala helayo.
hadday ka qayb galaan codaynta, oo qof iyo cod ah. Aduu qof iyo cod, qof iyo cod,
Haa, waxaan u malaynayaa inay noo soo dhicin karaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha.
Gebigeedaba.
Haddii Majeerteen lagu darana hadda macaa agaasime ka tegi maayaan, waxaba wixii cod noqdaba. Mareexaan haddii lagu darana dee mawaalanta.
Mareexaan.
Maxaad adugu hal midaana kuu sheegi. Soomaaliya weligaa waad maqli jidhay, Soomaalida maqal Raas Casayr iyo Raas Kambooni ma maqasha adiga?
Waa maqlay, waana aqaanaa, dhegeyso.
Labada cirif oo Soomaaliya, cirifna waxaa la dhahaa Raas Casayr.
Cirifna?
Cirifna Raas Kambooni. Labadaba Daarood baa degan.
Hadda maxaan kuu sheegay?
Labadaba.
Ninkan waxaan ku idhi 91-dii markii la qaxay, takhaatiirtii iyo wixii waddanka joogi jiray oo macnaha lahaa wuu xanuunsaday ninkan, waa ka qaxeen Muqdisho.
Waa laga tegey. Waxaa isugu soo haray nin tuuga oo mooryaana iyo qori.
Hadda ka hor.
Okay, marka wuxuu tegey NFD, dhulkaa ilaa la marayay mogta, diyaarad ma jirin. Intaa uu sii marahayey ee dee dadka kale wuxuu u qabo mataqaana waddanka marahayo qaxahayay, waxaas wuxuu qabo Soomaali moogta. NFD buu ninkaas Wuxuu isku barogaraamiyey inta halkan joogta.
Marka adigu ninka saas isku brograamiyey.
Ma maqli jirta hadda Somaliland baa ka go'day Soomaaliya oo jamhuuriyad bay la baxday? Dee wuxuu aaminsan yahayba inaan Hawiye ka go'day, intaan Puntland in Hawiye ka go'day, Puntlandana magaaluba ka aaminsan yahay.
Maya, Puntland sifahansanayn. Fiiri, hal midaan kuu sheegi. Soomaaliya waa intee maamul goboleed ma taqaanaa?
Haa.
Waa imisa?
Waa shan.
Shan soo maaha?
Haa.
Maamul goboleedka Puntland waa Daarood, awoodda koowaad iyo awoodda labaad.
Maya, waa lix, lix, Lix wey, lix. Lix wey hadda, haa.
Lix soo maaha? Adiga maqal.
Qaatumaa ka tegey.
Haa. Maamul goboleedka Puntland awoodda koowaad iyo tan labaadba waa Daarood.
Waa saas.
Iga qabo.
Kow.
Maamul goboleedka Khaatumo State awoodda koowaad iyo tan labaadba waa Daarood. Maamul goboleedka Jubbaland awoodda koowaad iyo tan labaadba waa Daarood, waa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Jubbaland. Aad iyo aad.
Waa laba nin oo Daarooda.
Cid kaloo taraxda waa la waayay.
Haa, maamulkan la yidhaahdo ii sheeg Galmudug awoodda labaad.
Awoodda koowaad iyo tan labaadba waa Cadaalad maxaa?
Maya, maya, cadaalad baan rabaa, sheekh. Maya, kaba daaba hadda yaa haya madaxweyne iyo War adiga iska daa.
Anaaba dhegeyso horta, fiiri. Maya, maya, saas Maya, saas
War adiga daa ninka, waxbaa loo ogolaada adiga. See weeye.
Anaa kuu sheegay.
War adiga awoodda labaad ka qaado, awoodda labaad qaado.
Awoodda labaad ma jiro meesha, awood labaad ma jidha niyahow.
Adiga
Been been baa wax lagu cunaa. Galmudug horta markeeda hore cidda aas-aasay ma taqaanaa?
U samir, u samir.
Maaha, saas maaha.
Warlaan dheeraa tahay.
Maya, horta maaha, u kaayde. Waagi hore Galmudug magaceeda yaa iska lahaa?
Mee Galmudug?
Cabdi Qaybdiid baa iska lahaa.
War Galmudug waa ogaha, waa maamul Daarood.
Inaad dhegeysaad, Cabdi Qaybdiid.
Waa maamul Daarood, waa nala dhaca.
Waa maamul Daarood buu maamul Daarood buu ahaa.
Waa nala dhaca, laakiin Hadda waa naga dhacaya, soo maaha?
Ya.
Soo ma dhacna?
Ha, hadda maba jirabe.
Geel aan xeradaada ku jirin oo dhac kaaga maqan ninkuu xeradiisa ku jiraa xisaabsada.
Hadda maba jiraba.
Adi ka gudub.
Haye.
Awoodda labaad baad leedahay. Maamul kaa maqan oo aad ama ka maqan tahay ama aada lahayn Waxaa weeye maamulkan la yidhaahdo ii sheegeen.
Ma jiro. Federaalka.
Maya, waa maamulkan Hiiraan State.
Hiiraan. Ma jire Hirshabeelle.
Hiiraan State. Haa. Oo ayaduba burbudhoo kala tagtay.
Ebero, ebero, waaba kala tagtay, waa burbudhay.
Oo nimankaa Xawaadlaaba laga dhacaba. Ninkaan hadda fiiri, ninkaan horta inuu Xawaadle yahay moogta.
Xawaadle.
Wallaahi waa Xawaadle, hadda aduu ciyaar baa u qabtaa.
Xawaadle Asagaaba Daarooday.
Isagaaba Xawaadle.
Asagaaba isku haysanay.
War show nimanku ragga yagii bay nagu laynayaan.
Dee maya, dee fiiri.
Yaha.
Sideedaba ma taqaana?
Ma annagaa laysku keeyo goynaya?
Maya, ma maqashay weligaa ayaa Allaha Mareexaan col looga soo degaa dila. Nimankaas waxaa ismoodaya Hawiye ismoodka inuu Daarood yahay. Annaga nagu soo jahaynaya, bal ninka Daaroodkaa bay dheheen isdhex gala.
Midda kale nimankaa Hawiye
Ilaa Hawiye kale oo hadda mataqaanaa baawur lama jire, moogta.
Horta nimankaan Xawaadle waa niman ilmaadeeradeena. Niman aan jecelnahay weeye.
Aad iyo aad.
Waana niman asalkoodu Daarood yahay.
Aad iyo aad.
Waana u ogsoonna. Waana ugu hiilinnaa. Hawiye waagii burburkii Hawiyey la socdeen.
Aad iyo aad.
Dadkii lagu tuntay oo dib loo dhibaateeyey bayna noqdeen.
Waa kuwii
Markii annaga nala baalkeeyey. Haddana caana ka waaye halkii maamul oo ay lahaayeen wa kuwaas ka dhacay.
Wata kuwa ka dhacay.
Asagiioo sagxadda taagan oo aan Hawiyenimo waxba ku haysan oo aan waxba ku cunin yaa oo rag ay qaybsanayaan yuu u dekanoobayaa.
Aad iyo aad.
Waxay iyaguna odhan waayeen, waxay iyaguna odhan waayeen.
Waxay iyaguna oran waayeen. Oo afkooda ayagu hadda waxbay og yihiin te fiiri, doqonta walaalkeed baa lagu dilaa, sooma tugi?
Bay oo
Doqonta walaalkeed baa lagu dilaa.
Waa gar.
Ninkan Hawiye wuu og yahay tirakoobkiisu 25% buu noqonayaa.
iyo awooddiisu og yahay.
Daaroodna tirakoobkeeda marka la xisaabiyo 100% buu noqonayaa. Xaqiiqada marka la haweeya 25 baa iyagu noqonaya.
Soomaaliya haddaad xisaabisay Daarood boqolkiiba 80% weeyaan.
Waxaad ku ogaanaysaa, aan ku dhammeeyo. Maaha, 100% buu noqon, waxaad ku ogaanaysaa.
War dadka wax u bannee.
Fiiri, horta maya, horta u kaadi.
War dadka wax u bannee.
Maya, maaha, saas maaha. Waxbaan xisaabinaynaa caawa. Waxbaan la eegaa, la qiimeeyaa. Adduunku mar horaan kuu sheego, waxaan ku idhi, kugu idhi, ninkaan markuu ku leeyahay Talyaanigii iyo Ingiriiskii baa u heliyey, Talyaani iyo Ingiriis waxay u helin karaa qof majority-ga iskale? Maya, tirakoob bay ku sameeyeen. Waa dad Haa, dad tirakoobkooday wataan, wax ku tirakoobaan.
Waa ogaadeen.
Waxay ogaadeen waddanka, qiimeeyeen ilaa af ilaa ka af. Baaxadda dadkay fiiriyeen. Waxay markaa ogaadeen majority-ga Daarood inuu iska leeyahay. Minority marka meesha lama keeni karo. Majority-ga waa xukuma adduunka sidiisaba. Meesha hadda minority nimanka hadda xukumaya madaxda iskama lahayn.
Hawiye ma lahayn madaxda.
Maba lehba dee.
Dee maya, dee dhaqan xumaa bilaabatay dee, burburkaa keenay dhibaatadan.
In la isla ekaado.
Ha, in la isla ekaado, la isla tartamo oo La isla googoosto.
La isla goosto.
Dowlad burburkii baa keentay. Shuruucna marka dalku umaba degsanaynba. Waxaa dhibka keenay burburkii iyo shuruuc la'aanta. Haddii dalku shuruuc lahaan lahaa, shuruucdaasaa lagu dhaqmi lahaa. Adduunka arkiisa dastuur ma laisku dhaqaa? Adduun weynaha arkiisa dastuur soo kuma dhaqmo.
Niyow hal Ha ha.
Inaad dhegeysadee. Waxaa dhibka keenaya marka horta waa shuruuc la'aanta, isku dhexyaac baa yimid. Qof kasta marka meel buu goosta. Anaa leh biyo, anaa wax abiyo marka.
Waxbuu iska dhaadhiciyey.
Haa, hadday majority-ga lahaan lahaayeen, maba ay boobeenba dalka.
Mana dhaceen.
Weligeed bayse dhaceen, haa.
Lexjeclaa ka geli.
Lexjeclaa ka geli lahayd. Aada Daarood fiiri.
Ninkii Daarooda yimaada waa dhisaa.
Haa, dalka wuu dhisaa.
Oo laamiyuu ka dhisaa.
Laamiyuu ka dhisaaya, waxbuu keenayaa, ciidan buu abuurayaa, adduun dowladnimuu muujinayaa.
Kii ayaga ana waa leefaa.
Kii ayaga waa xaarinayaa.
Da waa ninaan guriga lahayn.
Hadda ma fiiri, maaha majority, waa minority weeye. Qofkaas weligaaba la xifaaftan.
Dib dambe ma soo noqonayso
Dib dambe la soo noqonaysa, waxaa tirtir buu kuleeyahay, hebel baa kaa badanay.
Asaga ay u taallaa.
Haa, ninkaasu ku xumaynaya. Fiiri, adiga dhegeyso.
Haa,
Waxaa weeye adiga niyo.
War waad soo saar.
Haa dee.
Tacaawo balaayaad fashishay.
Maya dee waxaa keenaya annagu waa iska aamusnayo dee, dadku waxaan nahay dadka faraha ka qaaday waa ogna.
Iyagaa naga dhex raadinaya.
Ayagii baa wixii bilaabay. Galaal baa hadda ka hor yidhi warkaas. Allah u naxariista, waa dhintay, waa qof dhintay. Marka Galaal waa la qiimeeyey, waxaa la yidhi Galaal janankii wuxuu ahaa janan Soomaaliyeed buu ahaa. Barnaamijkan marka haddaad aragto qof dhahaya aniga saa maxaa, aniga saa maxaa ah,
Anaa badan.
Haddaad aragto waa Nin aan meesha waxba ku haynin wey.
Waa nin shaki ku jiro.
Xeeradu ogyahay in eber tahay. Wuxuu rabaa marka afkaas Maya, afkaas wuxuu rabaa mataqaanaa weligeed ba inaan dowladu ku dhicinba, dowladaba dhalanba, oo yidhahda adinkaa badane, qof iyo codka qabta, oo aan Daaroodba soo gelinba.
In laga aqbali karuu ogaanayaa miya?
Hadda wuxuu raadinaya ninka Cosoble, wuxuu leeyahay Hawiyo qof iyo cod ha qabteen, Daaroodna waa ka maqan yahay hala dhaho. Waayo waxay leeyihin Daarood waa laga badan yahay halkaas weeyaan.
Daaroodoo midoobe maxaa ku imaan kara marka?
De waa jamhuuriyad. Jamhuuriyad ma taqaanaa?
Haa, dowlad.
Waa dee waa Waa adduun, ha, waa dowlad sal weyn.
Dowlad sal weyn. Waa garta.
Carwa kaase hadda waa kuwa qaylinhayee, hadday ishubaan dalka ha dhiseen oo ay yihiin dad mataqaanaa, ii sheeg, majority-ga iskale.
Warukaadi. Daarood hadduu midoobo, nimanka la arki maayo miya?
Inta laga cararayaba waa intaa.
Waa Soomaalidii kala midowday.
Inta laga cararayaba waa intaaba.
Waa garta.
Maxaa mataqaanaa keenahaya in la yidhaahdo qof iyo cod baan ka qabanaynaa Cadale iyo Afgooye?
Hawiye Soomaaliya intee ka yahay kula taha?
Ha, 25%.
25%?
Ha.
25%.
25% weeye, waayo intuu degaan aqaanaa.
Una waa badan yahay be 25%-e.
Maya, adigu daa 25% intuu degaan aqaanaa. Fiiri, Gaalkacyo iyo Xamar intee kilomitir isku jidhaa?
Dee gebigooda maxay isku jidhaaba Gaalkacyo Xamar waa
Waa 600 kilo, waa 600 kilomitir.
Shan wey, shan.
Ma 600 kilomitir weeye.
Oo lagu dhex jira dee.
Haa, oo lagu dhex jiro.
Adaa ku dhex jira.
Maya, kama soo qaadba dheerarkaas xeebtaan marsh.
Waxba.
Dhegeysa hadde. 500 kilomitir, 600 kilomitir baa ka soo qaada. Inta waxaa rabaa inaa Hawiye cid cidla degtaabaysa jirinba. Daarood ka soo qaad Calula ilaa Gaarisa waa imisa?
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Ilaa 4000 oo kilomitir ma tahay?
4000.
4000 oo kilomitir ma tahay?
Haa.
600 ka go.
Gaarisa dhinaca Kismaayo u wad marka.
Ma Kismaayo iska waaba dhaafay, Kismaayo halkaasaan ka aaday, xaggaa faraha ka qaadayba. Halkaasaan ka soo bilaabay, Caluulaan ka soo bilaabay. Gaarisaan ku geeyey. 4000 oo kilomitir ma tahay?
4000 oo kilomitir, haa.
600 ka jar 4000 oo kilomitir.
Maxaa laga Haa, 3400.
3400. 3400 oo kilomitir baan dheera. Hadda Ninka laandheeraha sheeganaya oo ku haya Hiiraan baa ka badan Ma Jeerteen.
Ninka laandheere sheeganaya. Hiiraan?
Haa, baa ka badan ninka ku haya Ma Jeerteen Puntland.
Puntland ba wuxuu yidhi Hiiraan baa ka badan.
Hiiraan Baa ka badan buu yidhi.
Dee Puntland ma Puntland kala jira?
Hadda Puntland waa kuu sheego, magaalo waa magaalo u qabaa.
Ama magaalo u qabaa hadda.
Hadda magaalo u qabaa inay wuxuu tahay dal iyo deegaan ma oga.
Ma haysaa lambarkiisa?
Kee?
Noo kala sheeg maan nidhaahno.
Ma sheegi karo, waa fashilmaya.
Yaa guddoomiye ka ah inay magaalada saasaa lagu ogaan karaa markuu dhaho?
Ya haa.
Ya.
Ha, ma sheegi karo.
Ilaahay qadartiisa. Ukaadi. Nimankan Xawaadle horta niman aan maadeeranahay wey. Waxaan leenahay horeyna oday hore baa Daarood u soo caayay, nin la yidhaahdo Sambalooshe oo Damjadiida ay u soo adeegsata.
Aad iyo aad.
Haddana waa Cosoble.
Waana nin Xawaadlaa. Inaan caawa Cosoble karbaashno waxaan isaga daynayn hadal xumadiisa Baa noo keentay.
Hadal xumadiisa noo baa noo keentay.
Mana rabno Cosoble.
Qabiilka Laakiin waxba uma kama Waa sharaf bay leeyihiin.
Fere, mana rabno. Cosoble dartiis inaan Xawaadle ula kala dhimanno.
U kala dhiman mayno, ma jirto hasha.
Sababtoo ah reer walbe oo laandheeraa waa leeyihiin qof xunoo la adeegsado oo caada qaata ah.
Aad iyo aad.
Ma garat? Shalay Sambalooshaa laga soo dhexadlay, Damjadiid ka soo dhexadashay. Maantana Cosoble wax uu ka keeni kara Damjadiidna ma leh.
Cosoble ka soo dhexday. Aad iyo aad.
Marka reerkaas ilmaadeereedeena naga raalli ahaadaan leenahay.
Taas waa halkaas.
Taas halkaasaan uga gudbaynaa.
Cosoble iyo Sambaloolshaba.
Xawaadle nooma aha.
Wax Xawaadlo oo ama Xawaadlo u dhimi karaan ama annaga inoogu dhimi karaan ma jirto. Balse Runtaa ka sheekaynanaayo, 25% waxaa keenaysa 600 kilomitir, xitaa bacbaca maaha, waa dheerar baa wiya degan yahay.
Xawaadlana nooma aha.
Kana Daaroodna 4 kilomitir oo dheerar markii balac lama gaarin, ogow hadde.
Haa, maya, intaas.
Waa midda kale, fiiri. Xaggan maxaa markii la gaaro Hobyo, maxaa xagga xiga? Bad miyaa xigta? Soo bad maaha?
Haa.
Xamar markii la bad soo ma xigto? Yaa dega bad? Soo bad maaha? Way biri leeda.
Maya.
Hawiye intuu biriyo ku nool yahay soo intaas maaha?
Waa intaa yartaa, waa la ogyahay cid walba.
Waa jaan.
Bilaash baan ka faahfaahinayna.
Waa jaan. Marka aad iyo aad
Qodobka ciidamada. Magaaladii Garbahaarey yahay ciidamo fara badan baa lagu diyaariyey. Ciidamada aa arkaysid oo muuqaalka ku muuqda baa lagu diyaariyey magaaladii Garbahaarey.
Ciidamadan, Waa garta. Oo maxay yaa diyaariyey? Maxay ahaayeen?
Ciidamadaas waxaa diyaariyey shacabka Mareexaan ee reer Gedo.
Ciidamadan faraha badan. Gobolka. Gobolkaa diyaariyey?
Haa, gobolka baa diyaariyey.
Waa ciidamada Daldhise.
Waa ciidamada Daldhis.
Ma Daldhis baa loo baxshay?
Waa Daldhis baa loo baxshay. Waxaa loo diyaariyey.
Maxay xoreynayaan? Maxay xoreynayaan?
Waxay xoraynayaan ciidamadan Soomaalida maqli jirin Gado. Dowladdii baa ciidamo u adeegsato, maamulkii bay dhibaatayso, shacabkii garoomaa la xiray.
Waa carqalataynaysaa.
Soomaalida maqli jirin. Nimankii Mareexaan ee Gado joogay waxay dhaheen wax dowlad la yidhaahdo Maba naqaanba.
Waa ka sifaynayaan miya? maba naqaanba.
Mideeda kale, nama xukumi kara, ciidanna nooma noqonayo wiil Muqdisho ka mushaar qaata.
Bataatanba.
Bataatanba. Annagaa wiilashayada hubaysanayno, annagaa qalabkayaga gadanayno.
Kuwii hore joogay.
annagaa ciidan noo yihiin.
Kuwii hore joogay.
Danta Daarood iyo danta Mareexaan bay ka shaqaynayaan.
Kuwii hore joogayna meeye?
Kuwii horeo joogay Qaybna waa la raafa, qaybna waa joogjoogaan oo aan awood badan lahayn baa jooga.
Ma la rara, ma la raafo. Halka ibtila ka dhacday.
Laakiin ciidamo ka quwad badan oo ka xoog badan oo ka awood badan oo ayaga xataa lagu caburiyo.
Oo ah Marya calas baa kuwaan loo baxshay.
Haa.
Waa marya calas.
Kuwii hore marya calas wey.
Wax tabara ma leh.
Wax tabara ma leh.
Qaarna waa la raaf.
Kuwaanu gaashaan baa la yidhahdaa, Daldhis.
Raafkan balaayo Gada taqaana maxay tahay?
Waa la raaf.
Jubbaland taqaano.
War waa la raaf.
Raaf raafa.
Sanadkan waa raaf.
Maxaa la yidhi? Wiil ka qaata mushaar qaata hee.
Wiil Muqdisho ka mushaar qaata Gada askari kama noqonayo.
Gada ma xukumahayo. Kama noqon bataatan.
Kamaba noqonayaba. His qaba nala odhan maayo, wiilashayada naloo adeegsan maayo.
Wareer Gada go'aan bay gaareen.
Go'aan bay gaareen.
Adag.
Garoommadana garoon walba oo Gada ku yaalla ciidamo waxaa la geynayaa 300 ah.
Ama diyaaradii hadda dhahaa haddana waa joojiyeen.
Adiga 300 ha joojiyaan hadday doonaan.
Badana.
300 baa la geynayaa ciidan oo amnigiisa iyo deegaanka iyo waxa waardiya.
Garoonka 300 oo askari.
300 oo askari baa garoomada la geynaya.
Oo amniga garoonka sugaya.
Oo amniga sugay.
Magaaladii bay ku filan yihiin iyo wax kastoo dhan.
Imaqal.
Maamulkoo dhan.
Ciidamadaas waa ciidamada Gaashaan.
Daldhis baa la yidhahdaa ciidamada magacoode.
Ciidamada Gaashaan ee Daldhis baa la yidhaahdaa.
Waa heegan yihiin.
Waa heegan yihiin, waa niman diyaarsan. Maanta waxaa la xareeye Garbahaarey xere ku taallaa lagu xareeye ciidamo gaaraya 100, boqolkii ugu horreysay, haa, boqolkii ugu horreysay.
Askari? Oo askari?
Haa, boqolkii ugu horreysay. Ilaa berrina 300 iyo 400 waa la xarayn. Ciidamada waxaa la rabaa inay noqdaan 2000 inay noqdaan.
Gada waa xorowdeen. 2000 oo askari.
2000 oo askari.
Waa adeer, waddanka waa iyaga qabsan karee.
Inay noqdaan baa la rabaa.
Waa kow.
Marka reer Gada waxaa moodaa
Inay kor u kaceen.
Inay kor u kaceen oo diyaargaroobeen. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidama idinka kaxaysanayaa iyo Xasan Xasan qorshuu wataa, ma ogtahay?
Xariirka u jareen.
Etoobiyaan saarayaa iyo Gada in la qabsaduu rabaa. Ayaguna waa isku tashteen oo ciidamadoodaa ku filan oo difaacay.
Adigu waxaa ku idhi xiriirka u jareen. Sidii Jubbaland ugu jartay Gadaland xiriirka u jartay.
Xiriirka u jareen.
Waa reer Jubbaland oo dhan eh.
Haa, xiriirkay u jareen.
Waryaa, reer Jubbaland waa israaceen.
Waa israaceen, waa israaceen, waa israaceen.
Reer Jubbaland waa israaceene.
Waa israaceen.
Haye.
Waxaad war iga siisaa ninkii ahaa Fiqi.
Fiqi.
Fiqi oo mar dhow daawanayay.
Fiqi Hadalkiisa waa hadalkii hore waagay mataqaana nimanka hadda Daaroodka hadda dhahaya waa laa ilaaha illa Allah.
Maya.
Qof adu weligaa iyo Allah mu arto qof mucaarad ah oo dee dowlad mucaarad ku ah oo qof Daarooda ah Oo qof Hawiyaa doorashadiisa intay u tagaan caleema saaraya, dhahaya, gacmaha la taagay, weli mu arag.
Maya.
Fiqi wuxuu yidhi waddadii siraatalmustaqiimka Baa Axmed Madoobe ku taagan yahay.
buu Axmed Madoobe haya. Inuu soo hanuunaan u qabaaba warkaba. War haddaan u qabaa asagoo ku haya markaan maqlay.
Maya, waa 2019-kii.
War waa jidkii siraadalmustaqiim buu Axmed Madoobe hayaa.
Jidkii
Nin xanuunsan oo ku haya war lug baa layga hayaa. Yaa la leeyahay lug lagaama hayee. Imow oo soco, waad socon ka dhaaye.
Aan ku dhammeeyo.
Marka
Anaa ku dhammeeyo dee. Haddii majority iska lahaan lahaayeen, ma nin bay oran lahayd jidkii siraadalmustaqiimka ayaa isaga ka daba tukanaynaa?
Haye. Shalay waa isay ku daba tukanayeen.
Waa isay ku daba tukanayay. Nin Daarood iskuma quuro inuu ka daba tukanayo jidkii siraadalmustaqiimku haya.
Maanta maxaa dhacay?
Inuu ayaga isku dira ma ogi. Marka in laga badaya saasa kugu cadday day. Hadda Dani iyo ninka la yidhaha Axmed Madoobe hubkay u soo qaadi jireen waagii. ay badbaado qaran la baxeen.
Annaga hadda waxaan
Waxay oran jireen, mataqaanaa, hub ma haysataan hooyo, hubkaan.
Gala.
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 Marka annagaa idin kor idinka taagan laba dowladood ah madaxtooyada.
Labadii dowladood shalay ni adeegsanaysa yaa maanta idin joojinaysa, soo maa?
Maantana doorashooyinkooda ku carqalatay oo ka keenay annagaa ka badan oo waa xifaaltan. Marka shalay bay ahayd wuxuu lahaa jidkii siraadal mustaqiimku hayaa. Axmed Madoobe.
Marka hadda
Haddana wuu u hayaa.
Haddana waxaan leenahay jidkiibuu hayaa, kama leexan.
Maya,
Kii aad shala saadheen.
Haa, kiibuu hayaa.
Kiibuu hayaa.
Ma isa saarine asaga, ma isa saarine Aad ku ogeydeen.
Aad ku ogeydeen. Aad ku ogeydeen.
Kiibuu hayaa.
Kiibuu hayaa.
Wuuna inii hayn.
Haa, waana inii hayn. Ilaahay baa ka leexin kara. Mideeda kale, waxaan leeyahay, maadaama uu yidhi Axmed Madoobe markay shirarka qabsadaan, Axmed Madoobe shirka ha yimaaday leeyihiin moogta. Isagaa shalay yidhi Axmed Madoobe lugtaa xanuunayso oo nin Shirka ma imaan karo.
Shirka ma imaan karo.
Oo nin Haa.
Oo shan afhayeen buu ahaa miyaa?
Nin lug xanuunayso yay leeyihiin shirka imow, waad socon ka dhaaya imow. Marka hadda waxaan leenahay Axmed Madoobe lugtaa xanuunayso.
Hadda maya.
Ma imaan karo.
Asagaa xanuunayn buusa imaanaynba. See ku yimaadaa? Dhegaysa adiga. Midada kale, hadda hadduu yimaado xitaa waa dowlad dhisan.
Waa dowlad.
Madax bannaan. Hadday hadda ka maarmi waayaanna, horta sidaa dhegayso, markii wax laga maarmi waayo, qofka aadan ka maarmin mar walba waad ku qasbantahay inaad hoos taallo. Waayo jidka siraadal mustaqiimka markuu ku hayey nimuusan ka maarmin inuu yahay buu tusa. Haddana waa sidii. Halkaasay maraysaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Weligii jidka siraadal mustaqiimka ha ka leexanin.
Jaalayaal, muuqaalka noo sii sheergareeya, leegta la dhaca. Habeen wanaagsan, waa idin salaamaynaa meel kastoo aad joogtaanba.